Maxaa hadda ka soconaya gudaha maxkamadda gobolka Galgaduud oo uu hortaagan yahay eedeysanihii dhowaan Deeq ku dilay gudaha magaalada Guriceel ee gobolkaasi? Odayaasha oo go'aan ka soo saaray ee kiiskan xukunka kasoo bixi karayaan kusoo koobayna muuqaalkan, soo dhawaada. 3 habeen ka hor ayuu ninkan waxa uu gudaha magaalada Guriceel ku dilay Deeq, Allaha u naxariisto, oo ahaa ganacsade dhalinyaraha si weyn loogu yaqaanay gudaha magaaladaasi. Hadda hoolka waxaa ku sugan maxkamadda qeybeeda kala duwan sida xafiiska xeeraalinta, garsoorka iyo sidoo kale qareenadii. Odayaasha dhaqankan waxay isku raaceen ninkan in loo dili doono ninkii uu sida bararka ugu dilay gudaha magaaladaasi. Sidoo kale waxa uu dhaawacay Deeq, Allaha u naxariistay, hooyadii oo iyaduna dhaawac uu kasoo gaaray markii wiilkeeda la dilayay. Odayaashu waxay isku raaceen in qofkii qof dilaa la dili doono. Deeqna waxa uu ahaa qof gaar ah oo qiimo badan, islamarkaana si weyn looga yaqaanay gudaha magaalada Guriceel ee gobolkaasi Galgaduud. Eedeysanaha waxaa lagu wadaa maanta in maxkamadda ciidamada qalabka, waa maxkamadda markaasi gobolka Galgaduud ee hadda fadhigeedu uu yahay Guriceel joogta, maanta ay xukunkaasi odayaashu ay soo gaareen ku raaci doonto, maadaama ehelka eedeysanayaasha iyo sidoo kale ehelka marxuumka si gaar ay u wada hadleen, laguna ballamay in xukunka qisaasta ah lagu oofiyo eedeysanahan oo si bareer ah u dilay ninkaas dhalinyarada ahaa. Maxkamadda waxaa sidoo kale ku sugan ehelka Deeq, Allah u naxariista, iyo sidoo kale ehelka eedeysanaha, waxaana si weyn indhaha loogu wada hayaa magaalada Guriceel go'aanka kasoo bixi doona ee maxkamaddu markaasi ay gaari doonto. Kiiskan waxa uu noqday mid si weyn u gelgeliyay gudaha magaaladaasi, waxaana ciidanka amniga lagu bogaadiyey saacado kooban gudahooda inay ku guuleysteen soo qabashada eedeysanahaasi. 2 maalmood kadib ama 3 maalmood kabacdi haddana markale lagu guuleystay in markaasi la horkeeno cadaaladda eedeysanaha, si markaasi halkaas maxkamadda uu ugu wajaho. Go'aan ayaa la filaya in kiiskan uu kasoo bixi doono goor dhow oo hadda ah oo aan halkan idinkula wadaagi doono. Waa ku mahadsantii daawashada muuqaalka, nabadgelyo.